Tusaalooyinka aan rabo inaan idin siiyo mid aa ku qanacdiinu noqonaa. Tusaale idin siinaa. Barnaamijkeyga Facebooka waxaa ka hadashay mid wareysi soo qaado, gabadha wareystay, mid soo qaatay markii uu dhahay Nuur Abko macalin weyn oo gabdhaha Soomaaliyeed saan dhaho saan kan waaye, mid soo qaatay oo hebel sheekay inay u qornayd ama hebel sheekay aan ma aqaani. Markuu muuqaalkii ka hadlaya ugu horreysay, aqoon hore uma lahayn. Waxaa kaloon arkay wareysigaas waa kan hadda oo tusaalaha marka rabaa inaan idin siiyo tusaale weli idinku filna idin siinaa, mid idinku filna oo ku qanci kartiin idin siinaa. Bes telefonkan laba god ama laba ilig ama laba besaa taagan, saa ujeedaanba laba besaa iid ku jirto. Marka markii oo liikeen jaajarka hadda aan dirsaday, markii lii keeno aan hawsha gelaynaa. Sii share gareeya, ila jooga. Dhegeysta markaa waa sii bilaabanayaa jaajarka haddii lii keena sheekada u gudgalaya. Horta waxaa rabaa inaan wax yar idinkaga sheego dadka ani khaasatan aniga soo hadlay iyo barnaamijkan halka laga abaabulayaan rabaa wax yar inaan idin sheego. Horta hal qodob ma caddeyn kari, malana ma fiicna. Hal qodob mana caddeyn kari, malana ma fiicna. Laakiin ani siday ila tahay idin sheegayaa. Si ani ila tahay waxay tahay, gabadhan horta qodobka koowaad oo halkan ay ku imaanaysa maskax dad ay leeyihin inay ku imaatay, la dhahay meesha tag, madaxa soo tus, kadibna soo noqo. Hadhow markaa inta imaata annagaa barnaamijyadeen kale annagaa qabsanin, hoosh kale annagaa qabsanin, lacag soo kuma soo dirin, haa, soo ticketkii wixii soo jaro soo kuma haa, Beedhow tag, soo imaa soo kuma haa, orod tag, maalintaa tagtidna kiis ku raadi, hal erey yar raadi, markii saas lagu dhahana hore waqtiga kale kasoo laabo. Ina barnaamijkaasoo kale uu jiro horta 100% markaan xisaabtamay barnaamij noocaas oo kale inuu jiro horta aan qiyaastay, laakiin ma hubo. Ragga hadda barnaamijkan ku jiro oo howlahan kala wado oo gabadhan badda gelinayo, dembi ku dhex ridayo, gabadhan inay isku buuqda xitaa ku furaa idin sheega. Horta wiil oo wareysi ka qaaday, wiilka hore fadhiyo, ayada hore fadhiyo, wareysi ka qaaday, wuxuu sidaanoo kale maalmo ka hor u gaaday gabar. Ninkan xitaa waxaa umalaynaya wuxuu ciil zaa'ida u qabaa, ma garan karo dagaal maa ka dhexey iyo barnaamijka wixii si wax ka yihi ma garan karo. Wuxuu ciil zaa'ida u qabaa ninka laleeyahay Greedy. Wuxuu maalmo ka hor soo qabtay gabar sidaan oo kale. Yani ma haystay bahalkii.
Madaxa lama dhihin adi.
Madaxa bes ma dhihin macalimu kan waa rabaa.
Daawo maala xarig shaan way baday. Xarig. Ha.
Marka
Saddex bidood.
May kan saddex ka go'ay, laakiin waxaa noqonaysa kan inta ma gelaasan.
Laab haduu laab maaha.
Malaab maayo, kana malaab maayo, laakiin kana igu daran, kan caadi xoogaa ku jiro, hadhow had meel kale ku gashi karaa. Hadda ka hor wuxuu wareysi ka qaaday, wareysigaasa idin tusayaa. Gabadhii oo wareysi Greedy waa xasuustay sooma, gabar dhehaysay Greedia wuxuu ii qaatay $5,000 iyo Greedian jeclahay, gabadha dhehaysay Greedy markuu xoogaa soo shaacbaxay gabadha ka daba qaadanaysay, waa fahamsantii soomahan. Wiilkii soo wareystay aa wareystay kan tanne mid kale nin kusoo caanbaxay markii ugu horreyso la ark kusoo caanbaxay, beejkiis kusoo shitay, geel iyo dad, geel iyo geela is arooseen, daday dhaleen. Subxaan Allah, kusoo gala maaragtay Facebook, subxaan Allah, geel iyo waxay is arooseen geel kale, daday dhaleen. Weligay geel iyo geel is arooseen dad dhale ani ma arkin. Horta idinka haddii maskaxdiin idinka laga dhaadhicina intaas ma ogi. Wiilkii sagaaraasaan dhahday, sagaara mucjis lagu arkay, khabri aan jirin iyo wax intuu meelaha mala awaal uu keeno. Maasha Allah, waa mahadsantahay. Qabri hebelaa laga dhex hadlay, qabriyaa nuur ka soo baxay iyo barnaamijyada noocaas oo kale. Horta wiilkan uu kusoo caanbaxay hadda ka hor wareysi uu qaadaa jirto. Barnaamijyadaas yani adigu wax uu ka shaqeeya waxaa waaye inuu qof aflagaadeeyo. Waa wiilkii ku tilmaamay gabadhii magaceed maxaa lahaa, gabadhii fanaanada ahayd Farxiyo Fiska, gabadhi ninka dhahay saasay qabtaa cuduray saas ah. Barnaamijkaas maxaan ii shaqeynaya, maxaa iniyo barnaamijkaas wiilka soo abaabuli waayo. Marka wareysiga dib u raaca, gabadhii oo maalmihii yani ninkan Gariidi dhahday saan waay $5,000 barnaamijkaas oo kale loo soo abaabulay, gabadhii loo soo dhiibay, ninka wareysiga gabadhaas qaaday gabadhan horto Ay maanta, maxaa la dhihi jiray, ay hoos tagtay. Sidii aan wareysigeeday oo ninka ka qaaday horta waa kaas. Hataa haddii la dhihi lahaa qof maanta magac leh oo maanta la yaqaano oo run iyo been kala saari karo oo weriye ah, gabadha xag wareysiga laftirkeeda marka qofka la wareysanayo waxaa jirto meel laga wareysto iyo wax la dhaho iyo wax aa jirto, mogtahay. Qaab wareysiga waxaa waaye qaab laisku soo fahmay. Su-aasha dhanka la weydiinaya waa dhan la filaayo inay xumaan un ugu jawaabto, dhan la dhahay saanaan ku dhehna isdifaac, saanaan ku dhehna saas dheh, saanaan ku dhehna ooy, saanaan ku dhehna saan yeel. Waxa horta lasoo abaabuli waayo, fahmaysaa? Gabadhan shalay tusaale idin siinaa. Tusaalooyinka an horta waxaa la yaabanaya waxa idinka aad caqligiina u kaashin la'diin. Fiiri, gabadhan shalay markay Baydhabo imaatay, way noqotay 14 maalmood waxay joogtay magaalada Muqdisho intaan aan hadlin ka hor. Maxaa qofka waaba la jujuuba jiniya saasaa loo geystay? Magariidiyaa jooga, Manuur Abkowa Muqdisho joogo. Muqdisho waxay jir dalaan dalkaaga dareen ku joog waay oo Muqdisho dalkaaga ma marka hay dalkaaga inta ma Koonfur Galbeed waa gobol ka tirsan Soomaaliya oo Soomaali degan tahay waaye. Gobol waxaan filayo dad sharaf leh, dad diin leh, dad akhlaaqiyad iyo dad ay u dhammaystiran tahay, waxaasoo dhan waaye. Maxaa diiday haddii xataa aad Koonfur Galbeed ka dhigtay dalaan dalkaaga ahayn dareenku joog waaye, Muqdishoaad tagtay, maxaa u hadli weyday ood u sheegi weyday xarumo saldhigyaa jiro? Maxaa annaga ma dad aan Soomaali ahayn oo waddanka ka maqamaanahay waay intaa u tagtid saldhig ku dhow aa u dhihi weyday Nuur baa sidaas yeelay, Gariidhii uu soo dalbaday? Maxaa u dhihi weyday? Waay aa u hadashay markaan dhahay aan intaas ka bacdi views cidna ma siin karo, ummadda Soomaaliyeedna been ma uu sheegi karo, mana dhihi kari intaas wixii ka dambeeyo, maxaa la dhihi jiray, gabadhaasaan guursana ma dhihi karo haddayna iyada diyaar u ahaynba. Maxaa la dhihi jiray, dee ay go'aansatay markii Baydhabo imaatay, arrimihii laga wada hadlaya ay carartay, ay tiri hotel bilaayo inta. Fiiri, maanta arrinta laba way ka cuslaan lahayd, lababa way kasii cuslaan lahayd midda kale. Haddii wallaahi bilaahi tallaahi gabadhan xitaa iska dhaafe hal muuqaal anoo salaama, xataa haddaa keentiin hal muuqaal anoo salaama, iska dhaafe in anoo isku dhowaa, war xataa anoo distance noo dhixin haddii la keeno, anaa sharciga qabanaa. Ana markii laga soo haro hore idinkugu sheegay inaan dhalinyaro ahay, in aan ahay qof maxaa la dhihi jiray maanta oo la dhihi karo hawo dhalinyaraa qaaday, laakiin alxamdulilah waxaan leeyahay aqli igu filan aanan ku xisaabtami karo, aan garan karo waxa xun iyo waxsan, ogahayna berri ka fikiraayo. Today lagama fikir weligaa, waxaa la fikira hadda intaan fadhiyaa Nuuro, haddaa inta sii fadhidid xaaladda siday noqon kartaa, xitaa at least ayadoo Ilaahay og yahay, laakiin caqligaaga markaa kaashatid inaa wax un aad meesha kasoo dhexbaxsatid. Ya muhiimadda waxay tahay horta magaalada intay ka tagtay, xaggay tagtay mayna hadlin ragga. Marka aan hadda uma soo gelin gabadhaas, laakiin waxaan usoo galay ragga wareysiga qaadayo. Adeer, horta aniga waxaa waa sheekada way gabagabaysan tahay. Sheekada waxaan kusoo gabagabayay kitaabkaas wixii saxda ahaa la aaminay. Dada waxay ku dhahay, waryaa been iyo run laguma dhaarto. Adeer, waxaan dhaaranaynin, anaa hadda idin sheegaya, waxaan dhaaranaynin oo kitaabka Alle baalmaraya waxay tahay khaacin isku been sheegaya waay. Kitaabka Alle cid walba run sheegayso, cid walbo macnaha maxaa la dhihi jiray aanan hal beena hadalkiisa rabay inuu ku daro wuu dhaaranaa, laakiin run iyo been laguma dhaarto. Qofka dhahay mataqaana waa tuu qaacin waaye, kaasaa qaacin ah. Kitaabka Alle mar walba waa kala saaraha shaksi kasto ama cid walbo is haysato wax kala saari laha waaye. Ciddaan aaminsanayn kitaabkaasna waxaa waaye dee ma garan kara aan meel uu ka imaaday, cid diin haystana maaha. Muhiimad waa intaas, diinaa ku wada dhalanay, wax maantana kala saari karo, cid is haysata kala saari karo, run laga sheegi karo waa kitaabka Alle. Dadaa waxay ku dhahayan, war kitaabka run iyo been loogama dhaarto. Maxaa run iyo been loogu dhaaran waaya? Maxaa macnaha haddiiba aad run sheegaysid, maxaa kitaabka ku dhaaran weyday? Adeer, kitaab ninka ku dhaartana ani waa aaminsanahay dhalinyaraa layahay maanta. Kitaabkaas wuxuu soo qabanayaa aanan soo daahaynin ciddi been ka sheegta, ciddi been ka sheegta kitaabka Ilaahay, maxaa la dhihi jiray oo maanta aniga waxaan aaminsanahay taas ciddi been ka sheegta waxaa waaye ma soo daahay. Laakiin wax walbo dhacay way dhaceen. Dadka Facebookarada ah oo sheekadan buunbuuninayo wado, ani waxaa hore idinkugu sheegay, muuqaal kale idinku sheegay, shaqaa wadatiin, shaqadiin wata. Yacni in video la duubo oo macnaha maxaa la dhihi jiray oo shaqo waay soomaan, shaqadiina wata waa kaasa. Haddii run la sheegaayo, saddex shay caqligaaga ku darso. Baydhaba imaatay, waa lagu jujuubay, waa baxday, Muqdishaa tagtay, waxaa joogtay almost 14 15 days. Aan idin sheego, macnaha waxaa joogteen adiga 14 maalin, 15 maalin aa joogtay. 15 maalin, 14 maalin waxaa kaga hadli weyday oo aa ku hadashay. Haddii hay okay kasoo qaad Baydhabo imaato, waa lagu jujuubay, qoryaa lagu qabto, waxbaa waa laga, maxaa lagaa sameeyey, maxaa lagaa soo dhigay? Ilaa hadda wax lagaa soo dhig, wax lagaa sameeyey ma jirto, ma lagula hadlin, cidna wax ma ku dhimin. Xaggaa tagtay, waay aa u hadli weyday, aa u dhihi weyday war saasa meeshaasaan tagay Soomaaliyey? Xitaa markaas wallaahi oo bilaahi oo tala habeenkii ay Muqdisho ka degtay ama maalintii Muqdisho ay ka degtay hadday dhihi leed war dhibkaasaa liisoo geystay, qof kasto Soomaaliyeed garabkaagu istaagi lahaa. Waxaa lagu dhihi lahaa gabadha waxay sheegaysa waa run.
Laakiin Muqdisho imaatay, saacada Baydhabo imaatay, saacado koobana joogtay, Muqdisho u noqotay. Ma hadlin oo sawirkaygaa soo qaadanaysa maanta dhan. Dadka TikTok gacanta kuga hay sawirkayga soo qaadanayeen oo macnaha muuqaa sawiradaan wada galna markaan Baydhabo joognay soo qaadanayeen. Waa ku faraxsaneed. Video aan soo dhiga kaaga duwadaan kuu soo gelaya oo macnaha qaybta videogaagan waxaan usoo qaadanaya duwad ahaan. Waa ku faraxsaneed. Waxaa soo qoraysa boqorkeygii, dadkuu soo qoraayeen. Macnaha intaasoo dhan macnaha ma markii ma fahamsanayn miya? Waxaa fahamtay sheekada dhan, waxaa fahamtay miya markii oo xaaladaas imaataa fahamtay miya? Horta aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ana sheekadu oo macnaha aan inta badan aan ka xanaaqa waxay tahay in lismasbito sheekada, in macnaha lagu soo dhex lifaaqo waxayn ahayn iyo meel ayn ahayn in la geeyo. Ragga waraasiga qaaday gabadhaas kawaalitaanka a kawaalaysaan joojiya, iska dhaaf. Gabadhaas waa gabar maskiina, sida la sheegay dar al u xanuunsan. Muhiimadda waa intaas, faraha laga qaado. Midda kale, tusaale idin siinaan, dad baa waxay dhahayeen qofkii hore wareysiga qaaday Cabdicasiis haddana soo hadlay, Cabdicasiisaa run sheegaayo. Cabdicasiis gabadhan markii hore way u imaatay, shaksigii u keenay iyo meeshii xaaladda ay ku imaatay maanta waxaa laga yaabaa isaga in aana xog ogaalka ah, sababtoo ah isaga sidii aan liigu warraman ba isaga looga warramaa. Dadkii ana ila ii hadlay unba asan u hadlaayo. Ma Cabdirashiid gabadhi muu dhalay Cabdicasiis? Ma gabadhu macnaha maxaa la dhihi jira aqoon dheeraad u leey? No, mu u laha. Laakiin Cabdicasiis sidii ani lii sheegay unba asan loo sheegi karaa, wixii ani lii sheegay unba asan sheegi karaa. Aad bay qof kastoo ani iga hadlay hadda idin sheegaya oo iga been abuurtay, horta ma cafin, sababtoo ah aniga waxaanan ahayn ciddii igu tilmaanto meela isla soo fariisanina, fahmaysaa? Ani ma jecli shaksi wuxuun shaksi hataa haddaan ka hadlayo waxaan dhihi karaa warniyo wixii jira Ilaahay oge, laakiin saan iyo saan iyo saan xoogaa inay qalad u yar egtaa laga yaabaa, iska dhaaf, waa dhihi karaa shaksiga. Weligeen sidaa hadli jirta. Qofaa wuxuu ku leeyahay intuu soo qaato wax xasaanadu kiciyaa iyo gabaru saan ahayd iyo saan waay iyo haddii social median joogaa maanta, social median jooga soomaan, anoo aflagaadeynayo hal gabar Soomaaliyeed haddii la keeno, wax aan sheego, waxaan galo, waxaan gudo dhan been waay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye part of us waay, in ayagu ay annaga noo sheegaan, sababto annaga hooyooyinkeena waaye, xaasiskaa qabno waaye, gabdhaha annaga nala dhasheen waaye, inay ayagu noo sheegaan. Sababto ani maanta yaa isoo barbaariya, af Soomaaliga ku hadla i baray, macalinkeyga koowaad oo dunidan hooyo waaye. Macalinka koowaad oo maanta hadii lagu weydiiyo, xataa dad aan dadkaan garanayn haddii lagu weydiiyo su-aal noocaas oo kale, macalinka koowaad oo ada wax ku baryaa hadii lagu dhaho, macalin kale ha sheegin, hooyadaa waay. Ayadaa kusoo barbaarisay, ayadaa socodka ku bartay, ayadaa hadalka ku bartay, hooyo. Gabar Soomaaliyeed marka saas oo kale waay. Ana marka waxaan diidayaa dulmi, ma jecli. Gabar Soomaaliyeed haddaan rabo inaan dulmiyo, gabar kasta inaan meesha anaan joogo aan keeno, war soo bax, intaa habsiiyo, soo dhaweeyo aan samayn lahaa, no. Laakiin waxaan iska fogey waxaasoo dhanba. Muhiimaddu waxay tahay marka wax walboo dhacay way dhaceen, say waxay u dhici lahayn waxaa waaye wixii dhaceen xagga Ilaahay ka qornaayeen. Muhiimadda waa saas. Qof kastan saas ha ogaado. Ciddii kitaabkaas ku qanacsan ha ku qanacsanaato, ciddaan ku qanacsanayn fagaaraha iskeen adeer. Intii kitaabkaas kadib hadasho, ani waxaa aaminsanahay in ay yihiin Ma lahabe, xaqiiq waay.
Diinba ma laha.
Intii kitaabkaas kadib hadasho, wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Diinta Muslimka ma sheegin.
Ha, aniga ana i qabanaysaa, fiir, ana i dhibaysaa haddaan been ku dhaartay. Ani fi qof dhalinyaro ah hamiyaa leeyahay, hor inaa u socdaa jeclahay in kitaab aa ka been sheegto. Waa ogahay kitaabkaas in micnaha maxaa la dhihi jiray oo haddii laga been sheegto uu ku qabanayo. Run iyo been horta Soomaalida waxay tirahdaa loguma dhaarto, laakiin haddaa run sheegaysid oo micnaha maxaa la dhihi jiray aadan baqdin kugu jirin, waxaan berri kitaabka ama ku qabta ay kugu jirin, wallahi waa dhaaranay.
Waa dhaaranay oo dadkana si
Sababtoo xildhibaanaa dhaarto oo cid walba maanta maxkamad markaa tagto waa la dhaartaa, maadaama annaga hadda dad is haysto oo dambiye waaweyn isku haysto maxkamad isla tegi kara aanan ahayn. Wixii jiray ummadda Soomaaliyeed, dadkii shalay markhaati ka ahaa, dadka fiiri maxkamadda dadaa waxuu kuleeyahay TikTok maxkamad miya? Ha, TikTok maxkamad waay. Ana hadda kuu sheegaya sababta TikTok wuxuu maxkamad ku yahay.
Soomaali badanaa ku jirta macnahees.
Amran Tahliil, gabadhu hadday run sheegayso, adi hadda halkaasaa ku jirtaa. Hadday gabadhu run sheegayso oo macnaha run ay sheegayso oo waxay sheegayso aan been ahayn, eedo ani waa dhaartay. Soo ani kitaab maaha waxaan gacanta geliyey ku dhaartay, soo kitaab maaha. Hal su-aala idin weydiinaa, 1100 qofood had meesha ugu jirtay, kitaabka ma aaminsannahay mise ma aaminsannahay? Muhiimad intaas waa. Haa ama iisoo qara, waan aaminsannahay iyo ma aaminsannahay, intaasaa idinka rabaa. Ma aaminsannahay kitaabka Ilaahay? Ma aaminsannahay? Haa iisoo wada qora haddaa aaminsannahay.
Ninkii kitaab Ilaahay aamin.